بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waan idin salaamay, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rajeynhayaa asxaabteyda inaad nabad qabtaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamay. Waxaan idinka codsanayaa channelkayga inaad subscribe-ka ii saartaan, share and comment. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, jazaak Allahu khayr. Waxaan rabaa wax yar inaan arrin yar inaan halkan ka hadlo. Saakan waxaan dhageystay maamada la yidhaha Maamalyuun oo aada u cabanaysa, oo dad fiidiyoyadeeda iyo masawiradeeda, fiidiyoyadeeda maaha laakiin masawiradeeda niman soo saarta oo ku shaqaysta, oo qaarkood aad u habaartay laba wiil oo yaryar oo la yiraahdo Dirisle iyo Maxamed Buskut. Run ahaantii aan aad baan uga xumaaday, waayo hooyo wiilal dhasha baan ahay. Aan aad baan uga naxay dulmiga ay u geysteenna, aad baan uga xumaaday labadaas wiil iyo kuwa lamidka ah. Wiilasha Soomaaliyeed aad iyo aad bay u qaldan yihiin, aad iyo aad bay u qaldan yihiin, waayo qaar badanaa nolosha maaragtay aan lagu soo koriyaa laga yaabaa inay iska wareersaneed. Wiil walba oo hooyo ku dhegan ama qof dumara ku dheganna haddaad aragtid, ogaa wiilkaasu cuqudad dumar ayuu qabaa. Waxa weeye ama hooyo la-aanuu kusoo koray, ama hooyadii baa tuurtay, ama hooyo xanuunsanaysa oo special need aha dhashay markaasi ku xadgudubtay, ama ma ahee maxaa tirahdayay aan waa lasoo bahdilay. Number one, wiilashu bahdilka waxay kala kulmaan gabadha la dhalata oo ka weyn iyo hooyada dhasha. Haddaysan si fiican hooyadu u korinin, haddii aan hooyadu maaragtay si fiican aysan uga fakerin wiilkeeda, waxa weeye dhibaato fara badan iyo cuqdad ayuu dumarka u qaadaa. Daas waay wiilal badan marka ugu dhegan yihiin hooyooyinka. Waxaad arkee hebel Buskudkan hadda midka la leeyahay oo kale, Maxamed waa magac qaaliya. Marka hebelkaa Buskudow, Buskud ninka la baxay waa wiil yar oo dhallinyaro ah. Markaad aragtidba dumar dumar buu ku dhegan yahay. Masawirada dumarka iska daaya adinka iyo wixii in la mid ah. War Ilaahay kaa cabsada. Waxaad arkaysaa kuwo kale oo maaragtay aan waxyaalo kale soo dhigta oo magacyo kale ugu qoran yihiin. Dumarka waxay ka hadlayaan xadgudubka lagu sameeyo, gabar la dilay, gabar la kufsaday. Ka hadli maayaan waxa kufsaday waa nin, waxa kufsaday waa mid ayagoo kale ah. Nimankii wax ka sheegi maayaan. Wuxuu leeyahay gabar ba halka lagu kufsaday, ninkeediyaa dilay, ninkeediyaa maaragtay gabadha yartaasaan u galay, walaalkeeda amaba. Waxaan ku yiri ma ka hadlahayaan, laakiin just ha lagu fiirsado keliya. War heedhe, war heedhe, war miyaadna walaalayaalow aadnan Ilaahay ka cabsanaynin? Miyaadna fiirinaynin waxaad cunaysaan? Miyaadna fiirinaynin YouTube-ku dadka idin watch garayhaya? Haddaad isleedihiin dadka intaas keliya dadka wax kuma daawadaan, war wax kale ka hadla. Maamadan labadan wiil oo carab baawday, Diris iyo ninka la yiraahdo iyo Buskudka, waxaan leeyahay war hooy, war hooy, war hooy, war hooy, maamadaas waa hooyadiin oo kale. War hooy, xaq bayna maaragtay idinku habaare, waayo masawirkeediyaad gashateen YouTuberkiina. War walaalayaalow, anigu waxaan idin leeyahay ka saara 100 fiyo kumanaan fiyuuba maaragtay viewba ku haysta haddaad rabtaane, ka saara YouTubeyadiina. Si public ah iyo si gaarana inta u wacdaan oo u raadsataan, u raaligeliya, ammaanna siiya iyada iyo gabdhaha kale. Ma garateen? Anigu intaasaan idin leeyahay. War hooy, war hooy, aakhiray adduun kala badan. War wallaahi dadka qofka markii la dulmo, markuu Ilaahay u yeerto oo maaragtay Ilaahay u dacwoodo, dacwada waa laga aqbalaa, habaarka waa laga aqbalaa. Waxaa la yidhi qofka madluumka ah ducadiisa iska ilaalsha. Madluum waxa weeye markay isqaawinaysay Maamalyuun iyo markay marya dhiganaysay iyo markay maarata cabanaysay, kolley waa dhibaato lasoo daristay oo dhibaatada ay sheeganayso. Waxa weeye maxaa tira waa heerkaas niman baa gaarsiiyey. Marka adinka ooy idin dhali karto inaad adinkuna aad ka xishoo weydaan, waayo war mayaadna hooyo lahayn? War wiilashan ma hooyo la-aanba? Ma rajay kusoo koreen? Mase waa maaragtay hooyadii dhashabaa tuurtay oo kuwa bacaha iyo lagu tuuro miya? War maxaa idinka qaldan? War hooyo ka xishooda oo gabar ka xishoo. War orodoo raggiiaba waddankii rogay.
Oo raggiiba laga fadhi la'yahay Soomaaliyeede, oo iyaga shaqo ka dhigta. Ma ka cabsanaysaan? Because ragga waa ka baqayaan, way ka cabsanayaan ragga. Marka dumarkii maadaama ciduna difaacaynin, dumarkii maadaama ayagu isdifaacaynin, dumarkii maadaama ayagu ay tabar yar yihiin, dumarku maadaama maaragtay miidiyaha ay iskaga yar yihiin maaragtay ku hadalkoodu, ayay dumarkii shaqo ka dhigteen. Waxa kaloo daawanayana waa dumar kale. Nin ka hadlahaya, maxaa tiraahday, gabar oo masawir u saaray haddaad aragtiin, dumarka waxaan ka farayaa dislike u saara, yah, dislike u saara. Haddii nin aad aragtaan gabar ka hadlaya, inta gabar masawirkeed soo dhegsada, cid allaale ciddow noqdaba ha ahaado, ninkii masawir gabdha inta soo dhegsada ka hadlahaya, si xun oga hadlahaya, yah, dislike u saara, suulka hoos u jeeda u wada taabta. Gabdhaha ayaan taas farayaa, iyo nin allaale ninkii gabar ka xishoo, gabar maaragta u naxaaya. War gabadhahu Ilaahay baa samaystay. Gabdhuhu waa gold, waa maaragtay, maxaa tirahday, adduunka waxa ugu qaalisan oo lasa siiyo waa gabar. Gabar baa waxaa la yidhi janno lagu galaa, wiil baa janno lagu galaa lama dhihin. Maxaa tiraahday, gabar waa hooyo, oo gabar waa abaayo, oo gabar waa eedo, oo gabar waa habaryar, oo gabar waa midii kaanaxaysa, oo gabar waa ayeeyo. War heedhe, shame on you baa idin leenahay. In allaale inta gabdhaha masawirkooda YouTubeyadooda soo saartay, shame on you. Culumay caamaba waxaad leedihiin nin shiiqa codkiisaa la googooyey. Haa, Umal baa codkiisa la googooyey. Waayo iyada codkeeda loo googoynaya? Waa runteedii. Waayo interview uga qaada Idrisle? Miyousan qaraabo lahayn? Miyousan qabiil ka dhalan? Miyousan adeer iyo dad ceshada iyo walaalo miyousan lahayn? Ma garateen? Qof dhibaataysan oo walaalkii oo maaragtay hooyadiis oo kale ah inuu ku jees jeeso oo interview uu ka qaado, oo weliba cantara baqash ah, waa akhlaaq xumada ugu weyn waaye. Haddana irsaaqdo ay kasoo gasho, irsaaqada uu ku noolaado, way ku habaartay, habaarkaasuna uu kugu dhacaya. Idrislow, Idrislow, Ilaahay ka cabso. Idrislow, maamadaas anigu waxaan ku leeyahay Ilaahayna u toobadkeen, maamadaasna raalli geli, masawiradeedana ka saar YouTube-kaaga. Buskudle ninka la leeyahay sidoo kale, dadka Buskudle aad ku dhegan tahay ood masawiradooda soo saaranaysid iska daa. Ilaahay ka cabso. Gobolka aad ka soo jeedid iyo meesha aad ka timid dhibaatada ka jirta ka hadal, horumarka dalkiina ka hadla, dhibaatada waddankiina ka hadla, xeryaha qaxootiga dhibaatada ka haysata iyo dadka maaragtay bacaha hoostooda ku nool oo hamiinka inta lagu soo dheelmado wiilasha adinkoo kale ay kufsan hayaan ka hadla. Mase adinkaa victim ah? Waayo aad dumarka maarata ugu dhegantihiin? Wiil la arka oo ku dhegan hooyo, wiil la arka oo gabar ku dhegan waa victim. Waxa weeye asaga ayaa wax u qarsoon yihiin, asaga ayaa dhiban ayaan leenahay. Dhaafa dumarka, ka xishooda dumarka. Waryaa, hooyadaba waxaa arki jira wiilasha tiraada asagoo gabar la murmaa walaashiis hadday aragto tiraada, "Waryaa, ha la murmin gabdhaha, nin raga ayaa tahay, ninka raggaa gabdhaha lama murmo." Hadhow markuu soo kaco wiilku oo uu guursado, weli hadalka hooyadiisaa ku dhegan, oo gabadhiisu xaaskiisu haday la muranto, wuxuu leeyahay, "Hooyo waatay ku dhihi jirta nin raga ha tahay, marka raganimadaad waa ka weynta inaad gabar la murantid." Ma fahantay? Wiilasha sidaas waa in lagu tababaro. Daaya hooyooyinka, walaa Maamalyuun, walaa tu kale, walaa tu kale, walaa tu kale. Maxaad ka rabtiin? Qofku asagaa xor ah, ama ha isqaawiyo. Qof isqaawiyey oo maryaha tuurtay waa la ogsoon yahay, dhibaato ayaa u geysay. Ma garateen? Marka intii dhibaatada layskaga nixi lahaa oo loo ducey lahaa oo maaragtay Ilaahay looga cabsan lahaa, in qofkii lagu sii tiiqtiiqsado, lagu sii kibro, aad meel lasoo fariisatay adoo wiil yar ah. Adeer, waxaan ku leeyahay waxbaa kuu qarsoone, waxa kuu qarsoon si public ah, sida Maamalyuunba u hadashay, adna public u hadalo, waxaaga sheego kuu qarsoon, ciddii ku dhibaatayday adna sheego. Dhibaato ayaa idin qarsoon. Daas waay aad ugu dhegaysaan dumarka. Dumarka cuqdad baad u qabtiin. Ninka nin 60 jira hadda kor wuxuu igu yiri, 60 sano ayuu jiraa, waa adeerkay, aabbahay bay qaraaba yihiin. Wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi, "Adeer, dumarka ama hooyada xaqeeda markii laga sheekayhayo, waxaan idhahdaa anigu xaqaas ma maarata, waan yaabaa. Waxaan idhahdaa hooyada la leeyahay xaqaanay leedahay." Marka wuxuu yidhi diinta dhegaysto. Wuxuu yidhi waxaan idhahdaa, yidhi, aniga agaan hooyo wanaaggeeda ku arka. Hooyaday, wuxuu yidhi, waa i dili jirtay, waa i caayi jirtay, waa i bahadili jirtay, way i been abuura jirtay. Wuxuu yidhi walaashay iga weyna, wuxuu yidhi, ilaa 9 sano iga weyneed, maxaa tira, way i dili jirta, iyaduna dhulkaysaa iigu jiidi jirta. Wuxuu yidhi anna qof iska miskiin oo iska qalbi jilicsanaan ahaa. Wuxuu yidhi qalbi jabka ay igu dhigeen hooyada iyo walaashay, yidhi, ilaa iyo hadda, wuxuu yidhi, dumarka waan la qabsala ahay. Yidhi gabadhaan guursada, wuxuu yidhi, aan guursadaba waan furaa, Waa necbahay dumarka, maba arki karo. Nacaybkaasna wuxuu yidhi hooyada iyo walaashaya ka mas-uula. Marka waxaan leeyahay nimanka dumarka neceb ama dumarka furfuraya ama dumarka caayahaya, waxa weeye cuqdad dumaray qabaan, waa victim. Ha loo cudur daaro, ha la ogaado, waa la ogaado. Adeerkaasaan aniga iiga sheekeeyey, ma garateen? Waxa weeye ama hooyadiisaa soo xumayda, waayo gabdho waxaa jira iska special need ah oon cidina ogeyn oo ilmo korin haya, ilmihiibay dileen ama waa masayrsanta, way caayeen. Marka Ilaahay ha laga baqo. War ittaqillah, war qabri midoobaa loo socdaa, war gaarsiiya wiilashaas, war walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.